Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu shuruud adag hordhigay xubnaha Jubbaland ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kaleba xildhibaano. Warar ayaan saaxiibayaal, daawadayaal idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xog culus oo aan helnay ayaana halkan idinkugu soo bandhigi doonaa dagaalka culus ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheikh, balse daawade adiga aadan ka warhayn ayaa sidoo kale kashifaad ku sameyn doonaa. Sii joogista dagaalamayaasha Al-Shabaab oo noqotay dan siyaasadeed, ujeedka kuwa ka walaacsan kacdoonka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa, waana warbixin aynu ku dul istaagi doono, qiimeyn guudna aynu ugu sameyn doono dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba sida joogista Al-Shabaab ay u noqotay dan siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyey iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qabsaday deegaan laga soo abaabuli jiray qaraxyada iyo dilalka ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalka like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka programka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amaba falaaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno xog. Axmed Madoobe waxa uu shuruud adag hordhigay xubnaha Jubbaland ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan magaalada Muqdisho kulamo kula yeeshay xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kasoo galay dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu xildhibaanada kala hadlay in xildhibaan kasta uu beesha ka keeno ciidamo iyo weliba saanadooda hubka si ay qayb uga noqdaan dagaalka la qorsheynayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada uu maamulkaasi ka taliyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada u sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu hubeeyo beelaha, maadaama deegaanada ay ka dhaceen dagaal beeleedyo lagu hoobtay, wuxuuna taas beddelkeeda sheegay in beelaha ay dagaalka kaga qaybgeli doonaan hubka ay hadda haystaan. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada u sheegay in uusan hadhow qaadi doonin eedda la xiriirta wixii awood markaasiba haysi ah ee dhanka federaalka ah haddii aan loo midoobin xureynta deegaanada Jubbaland oo qaarkood si buuxda gacanta ugu hayso kooxda Al-Shabaab. Sida ay xogta aan u helnay sheegayso, Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada ku casuumay inay kasoo qayb galaan kulan ka dhacayo Kismaayo, kaas oo looga hadli doono sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan deegaanada Jubbaland. Muddo 10 sano ah ayuu Axmed Madoobe ku hanjabayay inuu Al-Shabaab ka saari doono deegaanada maqan, balse weli ficil looma rogin arrinkaasi. Kulankii uu xildhibaanada la yeeshay ayaa waxaa xusid mudan in ay ka maqnaayeen xubno muhiim ah oo saameyn ku leh beelahooda. Ololaha uu wado Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli qeybo ka mid a Soomaaliya uu ka curtay kacdoonka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna kacdoonkaas hadda si rasmi ah uga bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ku hanjabtay inay la dagaalami doonto qabiil kasta oo la safta dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in ay hal sano gudahood ay Al-Shabaab kaga saari doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya, balse arrintaasi waa mid ay saluugsan yihiin siyaasiyiinta falaqeeya arrimaha ammaanka, waxayna tibaaxayaan in tani ay tahay arrin markaasiba laga soo laaban karo oo aysanba dhab ka ahayn Xasan iyo Xamse. Balse biyodhaca dagaalkan ayaa la eegayaa Xasan iyo Xamse fursadahan horyaalla sida ay uga faa'iideystaan ayaa sidoo kale isha lagu hayaa. Markaana sii joogista Al-Shabaab waxay noqotay dan siyaasadeed. Warbixinteennan aynu gudagalno.
Siyaasiyiinta maxalliga ah ee Soomaalida ayaa qaarkood waxay taabagelinayaan diidmo la xiriirta in lala diriro kooxda Al-Shabaab. Tobannaan kun oo dad Soomaaliyeed ah ayaa lagu tuhmayaa in ay kooxdu dishay 12kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo qaybo ka mid a dalka uu ka curtay kacdoonkii ugu weynaa ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Ayaa dhinaca kale waxaa bilowday siyaasiyiin iyo shaqaalahooda, kuwaas oo isku dayaya inay leexiyaan ujeedka dagaalka socda. Al-Shabaab waxaa loo arkaa halista ugu weyn ee maanta ka jirta Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aan 30 sano lahayn dowladda dhexe oo awood leh wuxuu soo maray marxalado adag, dagaalo jabhado, mid qabiil, mid hogaamiye kooxeed iyo mid ururo magacyo badan leh u dhexeeya ayay Soomaalidu dhadhamisay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin waxay badi dadka isku raacsan yihiin in aysan Soomaalidu gaarin heerka ay Al-Shabaab gaarsiisay damiir ahaan iyo nooca xasuuqa dhacay 12kii sano ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab waqti dheer oo ay koonfurta Soomaaliya ku sugnaayeen, hal mar ayay galeen dagaal dhab ah oo caqiido ku dhisan, waana markii ay isqabteen kooxdii Ahlu Sunna ee gobollada dhexe, markaas oo Al-Shabaab laga laayay madax muhiim ah lana gaarsiiyey in ay ka caagaan dhulka ay ka taliso ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Dhowr dowladood oo isku bedeshay maamulka Villa Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay in madaxdooda ay ku guuldareysteen inay kooxda si dhab ah ula diriraan. Waa adag tahay inuu guuleysto dagaal uusan hoggaankiisu diyaar u ahayn inuu guusha qiimo u huro. Raggii iska lahaa fikirka Al-Shabaab waxay beegsadeen oo ay saldhigteen deegaanada ay ku tuhmayaan in ay dadkoodu waxbarasho ahaan dambeeyaan, shaqo la'aanta xooggan tahay, faham diimeedkuna uu ku yaryahay, waana halka ugu badan oo ay ka heleen dhalinyaro ku qanacsan in ay isdilaan iyadoo ay sii waarayaan dadkii fikirka hormuudka u ahaa. Deegaanada dadkoodu leeyihiin faham fiican oo xagga diinta ama ay bulshadu xadaarad ahaan sareyso ma aadin kooxda Al-Shabaab, waana aragti aan daraasadeeda waqti la gelin si looga baxsado. Waqti xaadirkan dadku waxay badi qabaan in la aado dariiq walba oo lagu bixin karo kooxda, in loo midoobo dagaalka, inaan mowduuc siyaasi ah laga dhigin qadiyadan iyo inay dowladdu qaadato kaalin dhab ah. Dooda ku saabsan in qabiilo la hubeynayo waxay u muuqataa mid daciif ah, maadaama uusan haddaba jirin qabiil Soomaaliyeed oo bilaa hub ah. Walaaca ugu weyn waa in Xasan Sheekh iyo Xamse bixin waayaan wax u dhigma shucuurta shacabka Soomaaliyeed oo ay mowduuca fududeystaan sidii dhici jirtay, maadaama ay jirto kelmad soo noqnoqotay oo ah Soomaaliya waxaa ugu taariikh fiicnaan doona siyaasigii soo afjara Al-Shabaab. Waxaa durba abuurmay siyaasiyiin ka didsan in xilligan lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab iyo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud inay isku soo aadaan, waxayna taas beddelkeeda door bidayaan inay kooxdu sii joogto, waana sababta ay hadda waqti iyo qarashba u gelinayaan in la suurad xumeeyo difaaca shacabka. Inkastoo ay shaqo fiican u baahan tahay in kooxda laga adkaado, haddana fasirka aragtida siyaasiyiinta dhibsanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waa ha sii joogto kooxdu, ummadana ha sii gumaado, si jiritaankoodu uu malaha u caawiyo doorashada xigta, Xasanna uusan u helin diiwaan wanaagsan. Diiwaanka Xasan Sheekh waxaa ka muhiimsan badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Siyaasiga aan intaas fahamkiisu gaarinna wuxuu ka mid yahay dhibaatada taala Soomaaliya. Markii la joogo Soomaaliya waxaa jiro mowduuc weyn oo falcelintiisu culus tahay, waana qabiilka. Al-Shabaab waxaa la sheegaa in ay wax badan fahamsanaayeen in dariiqa qura ee looga adkaan karo inuu yahay dagaal dhex mara iyaga iyo qabiilada Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in hadda la soo gaaray xilligaas ay ka walaacsanayd kooxdu, sidii looga faa'iideysan lahaa kacdoonka shacabka.
Waxaa looga fadhiyaa hoggaanka dowladda dhexe iyo maamulada heer gobol, iyadoo siyaasiyiinta ay hortaallo inay bixiyaan fursad lagu tijaabiyo dariiqan aan weli lagu tijaabin kooxda. Haatanna waxaaba lasoo warinayaa in Al-Shabaab laga qabsaday deegaano hor leh, waxaana markaasiba deegaanadan ay markaasiba yihiin kuwo muhiim ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana fuliyay howlgal gaar ah. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan daawada saaxib muuqaalkan like saar sina share garay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale waa bahdii nuxurka oo idinle nabadgelya saaxiibayaal.